Uu ka turjumayey go'aan ay soo saartay xukuumaddu, madaxweynuhu u horreeyo, golaha wasiirada, ee tirsigiisu ahaa 2 alif 212, ee shalay tolo 24-kii bisha ka soo baxay. Runtii waxaanu ka turjumayay waxaa in loo naxariisto shacabka. Saa la socotaan, waddankeenna wuxuu marayaa sixir bararka meeshii ugu sarraysay buu ahaa, waana qiimo dhaca lacagteena ku yimi ayaa sabab ahaa. Maanta waxa weeyaan ciidamada kala duwan ee ina ilaaliya nabadgelyadeena ilaaliya, shacab weynaha maxay tahay ku nool, dadkii masaakiinta ahaa saameyn weyn oo adag ayay runtii ayuu ku yeeshay lacagta qiimo dhacu. Maanta waxa weeye ninkii nabadgelyada ilaalinaya maanta lacagta shilinkeeda wuxuu ku iibsan karayaa amba ay u goynaysaa ma jirto. Haddii ay taasi dhacdana, nin adar shaqaysan karayo oo maxay tahay amba shirkad shaqaysan karaysaa ma jirto, nin nabadgelyo gurigiisa ku joogi karaya ma jirto. Dowladduna waxay xaq u leedahay inay ka turjunto amba ay ka jawaabto macnaha cabashada shacbiga. Saa daraaddeed madaxweynuhu wuxuu u saaray guddi soo lafagurta oo ah hay'adihii ay khusaysay. Runtii aad iyo aad baa loo soo lafaguray, waa laga soo shaqeeyey. Waxyaalaha kicinaya oo dhan 13 qodob baa laga soo saaray. Madaxweynuhu wareegtu ku lifaaqay, golaha wasiirada waa lagaga dooday. Arrintaa waxaa la rabaa inay dhaqan gasho. Halkan waxaan ka jeedinayaa, aan si gaara ugala hadlaya waxbarashada, dhammaan qolooyinka waxbarashada, hadday tahay jaamacadaha, hadday tahay maxay tahay iskuullada, maxadada, dhammaan waxaa la doonaya inay isticmaalaan lacagta Soomaali shilinka, maadaama waddankeenu yahay lacagta sharciga ay tahay shilinka Somaliland oo legal tenderkeenu kaa yahay. Laga bilaabo maanta markaa wareegtadu soo baxday, dhammaan cid kastoo adeeg qabata, hadday tahay maxay tahay lacagta lagu qaado biyaha, hadday tahay lacagta lagu qaado kirooyinka, hadday tahay lacagta lagu qaado waxbarashada, hadday tahay lacagta lagu qaado tigidhada, hadday tahay lacagta lagu qaado nalka, waxaasoo dhan waxaa la farayaa inay qaataan lacagta reer Somaliland. Waxaynu u baahanahay inaynu lacagteenna socodsiino. War lacagteenna way shaqaynaysaa adeer, way naga badan tahay waddanka. Waxa weeyaan lacag saa'id kuma jirto, laakiin nin waliba lacag saynu nahay Maraykan baynu lacagteennii cidlo ku qubnay. Waxaa laydin farayaa amba macnaha anagoo fulinayna wareegtada madaxweynaha, waxaanu leenahay shacabku macnaha la garab galaan xukuumadda, maadaama ay wax ka qabanayso arrintii ay khusaysay, runtii lafdhabarta u ahayd inuu sixir bararku inagu kaco oo lacagteenna qiimo dhac ku yimaado. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, anigoo macnaha waxa weeyaan ah wasiirka wasaaradda ganacsiga, dhammaan ganacsatada ku iibisa tafaariikhda wax waa inay isticmaalaan lacagta shilinka. Qof dambe oo laga yeelayaa ma jirto lacagta Somaliland ma qaadanayo. Lacagteenna waa inay shaqaysay, circulationkii samaysaa, markaasay dabeedna qof walba wax u taraysa, qof walibana happy ku noqonaya. Haddii kale waxay noqonaysaa in waddanku dhibaato weyn la soo kulanto. Saa daraaddeed waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan mas'uuliyadda xukuumadda ka saaran baa inuu socdo powerku iyo oo kala dambaynta ay socoto. Saayireed fara badan baa loo sameeyey shirkadaha iyo cid walba. Runtii dowladdu aad iyo aad bay ula saayirtay, aad iyo aad bay maxay tahay ugu macnaha ugu samaysay, laakiin ma la rabo in dadka la dhiigmiirto oo macnaha waxa weeyaan shacbiga ay dhiigmirasho ku dhacdo. Waxaan leenahay aynu u soo wada jeesanno haddaynu nahay dhammaanteen. Cid walba waxaa laynaga rabaa inaynu maxay tahay hirgelinno oo aynu arrintaa ku dhaqanno, si ay wax waliba aynogu macnaha ismusu noqdaan, shilinku waxay noogu taro. Maaha wadatada oo keliya iyo dadka jilicsan oo keliya inay lacagta shilinka Soomaaliga lagaga tago. Waxaa la doonaya cid waliba inay lacagta qaadato. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, innagoo tix raacayna wareegtada madaxweynaha iyo ta golaha wasiirada ka soo baxday, ta baanka dhexe ka soo baxday, waa in loo hoggaansadaa sharciga, isla markaana laga bilaabo maanta taliyayaasha ciidamada way wada joogaan iyo cid kasta oo ka hor timaada go'aanada ka soo baxay golaha wasiirada ee runtii shacbiga ka turjumaya, ciddii ka hor timaadana tallaaba sharciga laga qaadaya. Asalaamu calaykum.